War degdegaan ku wadaa, war degdega haddaan ku idhaahdo, waxaasi waa waxaan kaa hubo oo 100% aan kaa soo mariyey filterka. Waxaa jira safarro halkan ishaad ku hayn doontaa, waad ila joogi doontaan. Safaradaas waa qaar khayr ula Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay yihiin kasii hordhici mayno hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin la socda ee safaradaasi iyo weliba sida oo kale in Somaliland albaabo waaweyn oo khayr leh ay u furmeen.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in albaabo kasii khayr badan kuwa u furi doona inuu Ilaahay subxaana watacaala ay ugu furo Somaliland, waayo maanta Somaliland qodobka horta waa meesha keliya ee maanta Soomaali ka nool marka reality-ga laga hadlo oo aan la stafarinte, meesha keliya Soomaali ka nool weeyaan. Sababtoo ah hadda Soomaaliya waad arkaysaan dhibaatada ka socda, Jabuuti waad arkaysaan in markii intaasoo jeer 27 sannadood ka, yani muddo 27 sannadood ah, in ninkeeda uu iska haysto sida ay tahay meherad uu leeyahay isagu. Sidoo kale Soomaali Galbeed waad arkaysaa, NFD waad arkaysaa. Markaa Somaliland waa meesha keliya Soomaali oo idil ay haysato. Maaha keliyata Somaliland dadka ku nool ee u dhashay in ay keliyata ay haystaan, balse waa meel ay Soomaali oo idil ay haystaan weyaan. Runtiina qof walbaabana waa inuu ku farxaa wax walba oo magaranaysa Somaliland dan ay u ah, wax walba oo Somaliland horumarkeeda ah, wax walba oo dadka Somaliland ka farxinaya, wax walba oo Somaliland yani horumarkeeda kor u qaadaya.